Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegeysanaysa ay kusoo dhowaada wararka telefishinka Hogaanshe. Waa 24-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Qodobadaan idinku hayno wararka maantana waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo laga sugayo saacadaha soo socda liiska murashaxiinta aqalka sare inuu u gudbiyo guddiga doorashooyinka. Ciidamada AMISOM oo maanta kormeeray goobta lagu qabanayo doorashada aqalka sare ee magaalada Kismaayo. Iska hor imaad ay dad ku dhinteen oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo madaxweyne Biden ka dalbatay inuu caddeeyo duqeymaha uu ka wado dalka Soomaaliya. Carwo dhanka buugaagta ah oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa wararka maanta. Aangudagale ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo la socda ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa la sheegay in ujeedkoodu uu yahay si ay goobjoog uga noqdaan doorashada xubnaha aqalka sare oo la filayo inay maalinta berri ah ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasna ay ku sugan yihiin guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo guddigii horey uu baarlamanku u magacaabay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna la filayaa saacadaha soo socda inuu soo gudbiyo liiska murashaxiinta xubnaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda federaalka uga mid noqonaya, kuwaas oo la filayo in beri baarlamaanka Jubbaland uu halkaas ku doorto. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa in liiskaas uu ilaa iyo caawa gudbiyo, sida ay sheegayaan warar aan ka helayno magaalada Kismaayo. Ciidamada AMISOM oo iyaguna ka qaybgalaya sugidda amniga doorashooyinka ayaa maanta waxa ay booqdeen goobta la filayo in beri lagu qabto doorashada xubnaha aqalka sare ee Jubbaland. Xubnahaas ayaa waxaa kusoo dhoweeyey goobta guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee halkaas ku sugan iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Baarlamaanka Jubbaland uu horay ugu magacaabay in ay doorashadaasi qabtaan. Baarlamaanka Jubbaland ayaa isu diyaarinaya inuu doorashadaas qabto, taas oo la filayo inay noqoto doorashadii ugu horeysay ee Soomaaliya ee sanadkan doorashooyinka la filayo inay noqoto tan ugu horeysay, laakiin warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inuu dib u dhac kooban yimaado. Iska hor imaad ay dad ku dhinteen ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, gaar ahaana kontaroolka la yidhaahdo ee Ex Control Afgooye, halkaas oo ay saddex ruux ku dhinteen. Dagaalka maanta dhacay ayaa u dhexeeyey laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in uu dhex maray muran ka dhashay gacan ku haynta kontarool halkaas yaalla. Kontaroolkaas ayaa la sheegay in halkaas dadka lacaga looga qaado, waana kontarool muhiima oo ay adeegsadaan dadka iyo gaadiidka u socda magaalada Afgooye ama guud ahaanba ka baxaya magaalada Muqdisho ee aadaya Shabeellooyinka iyo Koonfur Galbeed iyo dabcan Jubbooyinkaba, sidoo kalena gaadiidka dhankaas ka imaanaya ay magaalada Muqdisho usoo maraan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda dalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa ay ka dalbatay in uu caddayn ka bixiyo waxa ay ahaayeen duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dalka Maraykanka ay ka fulinayeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaysa maamulka Galmudug iyo ciidamada ururka Al-Shabaab oo halkaas muddo gacanta ku hayay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer oo hore waxay ka hadashay, ayna aada uga hadli jirtay xilligii duqeymaha uu Donald Trump ka fulin jiray dalka Soomaaliya, in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo lagu beegsaday dad badan oo rayid ah. Haddaba dalabkaas Ilhaan Cumar ka yimid waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha amniga ee maamulka Galmudug oo sheegay in hadalka Ilhaan Cumar uu yahay mid loo qaadan karo inay ku taageerayso ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in Ilhaan Cumar ay xaq u leedahay in ay la xisaabtanto hay-adaha dalkeeda ee gudaha, balse waxaa qoraalkiisa uu Facebooka ku baahiyey uu ku daray hadal uu ku leeyahay: "Dumaashi Ilhaaney, dagaalka nala soo gal."
Carwo dhanka buugaagta ah ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Carwadaas oo ah mid dhanka afka iyo dhaqanka ah ayaa waxaa ka qayb galaya wafti ka kala socda dalal kala duwan. Wafti heer federaal ah oo ka socda dowladda Etoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa gaaray xubno ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Sidoo kale wafti ballaaran oo ka socda dalka Jabuuti ayaa iyagana halkaasi maanta gaaray. Waxaa kale oo la filayaa berri inay magaalada Hargeysa gaarto duqa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, si ay carwadaas afka iyo dhaqanka ah ee buugaagta faraha badan lagu soo bandhigayo ay uga qayb gasho. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna maanta waxa uu tababar usoo xiray kumanaan ka tirsan ciidamada dalkiisa magaalada Addis Ababa. Ciidamadaas oo uu hadal kooban u jeediyey markii uu tababarka usoo xirayay, waxa uu sheegay in Etoobiya ay leedahay cadow gudaha ah iyo mid dibadda ahba, lagana rabo ciidamadan in ay naftooda u huraan dalka Etoobiya. Weliba buu yidhi waqti xaadirkan xasaasiga ah, taas oo hadaladiisa qaar ka mid ah oo sarbeeb ah dadku ay u qaateen inuu ula jeeday inay isu diyaariyaan dagaal ka dhan ah xoogaga Tigree ee kusii baahaya gobolada Canfarta iyo Amxaarada ee dariska la ah gobolka ay dagaaladu aafeeyeen ee Tigree ee waqooyiga dalka Etoobiya. Wararkii telefishinka Hogaanshana, akhyaarey, maanta waa naga intaas ee intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.